Baqal iyo Xabaalo carkaaw ma laga qaadaayo. Shirkadaha oo lacagta bixaayaan, lacagtiina meel baylahay ku baxday, lacagtiina soo ceshi dhaha. Haddiid haysitiin haysi dhaha, lacagtiina dagaal ha ku abuuriniya. Carkaawdaas ragaa iska leho, rag iska leh ma loo soo maran, mana loo soo mar doono, beecina ma aha. Carkaawadaasa abkoowiyaa ku duugan hee haata waay in beebee luqaato ma suurtagelayso. Mudane madaxweyne, ogaa.
Dhul Cabdicasiis uu leeyahana ma ahan, dhul Najax uu leeyahana ma ahan. Dhulkan annagaa iska leh. Warqad Najax ka timid ma bixin karto, warqad Cabdicasiis ka timid laguma bixin karto dhulkan. Haddii aa u malaysid adiga inay intaas bixin karaanna, imow, awooddeeda la imow, hub soo qaada, meeshaas imow, hadduu meeshaan aa u malaysid inuu hub oolin.
Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada beesha Biimaal ayaa si adag uga hor yimid iskaashato dhowaan deegaanka Baqal iyo Xawaalo ee gobolka Shabeellaha Hoose ka daafurtay mashruuc kaawada looga qodayo halkaasi. Odayaasha Biimaal iyo qaar ka mid a siyaasiyiintooda oo uu ka mid yahay siyaasiga lagu magacaabo Macaawiya Mudde ayaa tegay deegaanka Baqal iyo Xawaalo, waxaana ay soo saareen digniin ku aadan dhulkaasi oo beeshu ay leedahay. Waxay tilmaameen in aysan jirin cid bixin kartaa dhulkooda, xitaa haddii uu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen. Ciddii ku soo kadsoontana ay la kulmi doonto cawaaqib xumo kaga timaada dadka deegaankaasi iska leh. Qaar ka mid a odayaasha Biimaal ayaa carabka ku adkeeyey digniinta adag oo ay u dirayaan dadka ku soo xadgudbaya deegaankooda oo marnaba aysan raalli uga ahayn.
Waxaa taagnahaa beri Halamb iyo Xabaalow, Baqal iyo Xabaalow waa taagnahaa. Baqal iyo Xabaalow carkaaw ma laga qaadaayo. Shirkadaha oo lacagta bixaayaan, lacagtiina meel baylahay ku baxday, lacagtiina soo ceshi dhaha. Haddiid haysitiin haysi dhaha, lacagtiina dagaal ha ku abuuriniya. Carkaawdaas ragaa iska leho, rag iska leh ma loo soo maran, mana loo soo mar doono, beecina ma aha. Carkaawadaasa abkoowiyaa ku duugan, ma la faagaayo, Xamaraa laga soo faagayo, deexdaa ma laga faagaayo. Hee haata waaye. Waxaa sheegaynaa beesha Biimal oo soo jeeda, dadka caada qaata ahoo carrada inaas bixi rabo ha aragno. Haddii odayaal aad tihiin, haddii dal aad joogtiin, haddii dib aad joogtiin, madaxweyne Koonfur Galbeed, adna waxaa kuu sheegaa walaalkay, carradaan la gado, Baydhawlu dhiso. Hee haata waaye. Mas-uul oo waxaad aheedi oo madaxweyne aad aheedi gobolka Shabeellada Hoose, inaad wax u qabata la rabi. Nabarqota wax uma qabani, carradii nabarqota aad ka gado Baydhaw mulu dhisaayo. Taas haddii niidaada ay ku jirto, niidaada ka bixi, islaamnimada ku soo noqo, taas niidaada ka bixi. Soonaa joognaa, waxaan rabnaa inaan isku xadgudubna, dhibaato waaye. Gobolka Shabeellada Hoos unukaa ku dhalani, unukaa ka dhalan, unukaa kusoo jeedno, aa kasoo jeedno. Hee haata waaye in beebeen luqaato ma suurtagelayso. Mudane madaxweyne, ogaawo, lacagtaas haddiid qaadita xaaraan ay kugu tahaa, iska celi.
Waxaan rabaa meeshaan layska sheegahayo qabriga oo kuduuga caradiisa laxaaqaa la leehayo 114 sujuud loo akhriyo qur'aan waa loo dhinta 114 qofooda gud gosha waa la babaqay, waldadaa babaqay in caradaas layska qaato, qabriyaas la faago, xabaala lafaas la baxsada la rabaa mo kuwaas mal helay. Waxaad ku dhawaatii meesha dadka maamulaha aanu oo unka baymaal masalaayo oo meesha joogo baraakada geedka sarta hoosteeda ku jiro oo lacagta meesha ku qaadahayna ay is alaaliyo. Meeha dadkii oo dhashee sidii hore maaha, waa isbedeli. Eeba joog waa dhalaalaa baxay qorihayna wadana darkas unka 70 sana jira, 70 sana jir dabajeexle duuhaa meesha ku dhidhibhaa.
Waxaa taaganahay Baqali Xawaalow, meerkaawada u maragtaa baldooska isyaalo aan joognaa. Baldooskaasa si fudud ha noola qaado. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynaha Lafta Gareen, gobolka Shabeellada Hoos asaa xukumo. Haddii gobolka Shabeellada Hoos qaar aska gadahaayo, qaar anaa xakum as leeyo, weligiis ma namar hod ma ammaane. Iyo ninka la yidhaaho gadoomaha gobolka Najax, Najaxow, daraata nambar hod aan nugu timid maho. Afkaada waa macaay, maanta afkaada waa qariir yahay. Dhulkaynii aad wareejisay, aad saxday, qalankaad ku duugtay. Iyo nimanka kale oo iska mid yahay suldaanka Ibraahim Cali Xaaji, suldaankayna waaye. Laagsane dhibaatada oo gobolka Shabeellada Hoos mar kasta ku soo socoto Ibraahim Cali Xaajaa wata. Ibraahim Cali Xaajow, waa kaa hortegeenaa, walaalkaynaa tahay, suldaankaynaa tahay, reedaada maqaadoono. Laagsane dhibka oo gobolka Shabeellada Hoos ka dhaaf.
Milkiile haddii yimaado, tuug waa taraaraxa.
Cari watow qalaf qalaf filaa la yidhi, milkiilaa joogo meeshaan carakaawda oo heshiis lala gelaayo Lafta Gareen maayo. Maxaa tira kala nahabo carradaan in heshiis lala galo? Wax yar heshiiska iska dhaafee, xataa riyo laguma arkaayo waxaasoo kale. Bimaal Maxamedaa iska taagaan meeshaan, Biimaalaa iskale Xawaalow, Baqal, Halambay, Dhanaane, Gendarshay, Jilib, Marka carracad iyo carra madow waa lakala yidhaah, baddi iyo wowaan idhaa. Adduunka in liska yimaado wixii rawale liska samaysto, gurigaada barka dheer asku ilaado, hantaday aad gadato, nin tuug askaa gato, ninkii meeshaas hantadiisa keensaday naftiisas dayacay, maalistiisas dayacay, ahalkiisas dayacay. Maal ninkii lahaaya as taagan yahani, nin kaleenta inaas qaata habarteeday ka tahay, hatay ka taha ma aha. Wax meel yaallo gacanta iga qaadaysa maaha. Hanta ma guurtaa la yidhaha, carra waaye, qarni ka qarni ayaa lagu joogaa. Haddii laiska qaadahayo mar hore waxaan waa la taraarax lahay.
Waxaan ku wajahnahaa baldooska iyo baallada carradii iyo xawaashii abkee faagaayo. Waxaan u sheegaa Soomaaliyey, madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, nimiyow madaxweyne oo afar jeebla camal carrada waa gatala leeho curut waaye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Nimiyow, unuku waxaana dhacday webiya dadaa sheeganayo, deexdana dadaa sheeganayo. War dhulka cirka dhexdooda meel la degmaa ku taallo may waay. Nimiyow, unuku maxaa naga soo uraay? Nin walbo maamulaas leeyahay. Hadda laga bilaabo, saacaddan laga bilaabo, maamulka Shabeellaha hoosaan dhiseenaa u dhexayso Baraabi iyo Afgooy oo Lafta Gareen shuquul isku leheen. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna iska taliheenni. War hay'adaha hunguri laga cunoo hayo oo hoos lagu wado xuxuuxda waa maqloo haynaa. Wacal ininkii dhali makala dhegi yara, wacal ininkii dhali makala dhegi yara. Nimiyow, amaa a helno soohanta Bimaal waa la yaqaan, Koofar waa la yaqaan, Waqooyina waa la yaqaan, Xamaraa la joogaa, nin walba firaas dhisnaa. War laaluush madaxweyne laaluush qaadahay maxaa waaye? War unuka tacbaanaa naha, gu ma noo deer ma noo deha, waa noolnaha, irsaaqdan Ilaaha haayo. Haddana carradaan waxaa la leeyahay maamulkii Koonfur Galbeed as lacag ku qaatay. Eelaay uyaa tiri hundureyni haddaa kacni. Niyow, unuka awalba waa soo jeedni, jeed lameesaan ku darani.
Macaawiya Muudey oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha Biimaal iyo Cabdulaahi Muxudiin oo isna ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanada beesha ayaa dhankooda xoojiyey sida beeshooda ay uga go'an tahay difaacashada deegaankooda.
Iskaashatada sheeganaya halkaas yimaaday oo rabo maanta gaadiid meeshaas keensaday inay carro ka qaadaan ama dhagax ka qaadaan rabo, waxaan u sheegaynaa annagaa u taagan. Ninka gaariga iska leh, gaarigaaga wuu kaa dayacan yahay, gaarigaaga ilaasho. Ninka cagafta iska leh, cagaftaada way kaa dayacan tahay, cagaftaada ilaasho, badqabkeeda ilaasho. Dhulkan dhul furan ma ahan, dhul laska qaadan karo sidaa sahalkaa laskaga qaadan karo ma ahan. Dhulkan Baydhaba lagama maamulo, dhulkan maamul gobolka Shabeellada Hoose sheegta ma maamulo. Dhulkan reeraa iska leh, reerka iska leh ha maamulo. Wax la aqbalayana ma aha. Warqad Baydhaba haddii lagaa soo siiyey, Baydhaba warqadda ha kaa soo siiso. Dhulka Baydhaba aad, cagaftaada iyo baabuurkaaga qaado, Baydhaba geyso, dhagaxa Baydhaba soo qaado. Laakiin dhulkan warqad Baydhaba inta lagaa soo siiyey aad timaadid, cagaftaada iyo gaarigaaga intaad soo qaadatid, dhulkan Shabeellada Hoose, gaar ahaan dhulkan xeebta ah ee Gandarshe, Dhanaan iyo Baqale, Xabaalow ilaa iyo Jilib Marka qeybo ka mid ah, inaad isku daydo carro inaad ka qaadatid ama dhagax inaad ka qaadatid, ayagoo aan ka warqabayn dadkii u dhashay deegaankaas, dadkii u taagnaa, dadkii u soo dhintay, dadkii qubuurahooda u yahay, dadkii gurigooda u yahay. Haddii aad isku daydo inaad wax ka qaadatid, ka qaado, awood la imow haddaa awood leedahay. Haddii aad ku socotid qaab dowladna aad ku socotidna, qaab dowlad ah. Dhulka dowlad ma aha, dhul dowladeed ma aha. Dhulkaas dhul reer uu leeyahay waaye, reer lagu yaqaano waaye, reerkiis u taagan yihiin waaye, annagaa ka mid ah. Midda kale waxaan u sheegayaa maamulka gobolka Shabeellada Hoose qaybtaas goobjoog ka ahaa. Maamul gobolka Shabeellada Hoose qaybtaas ee dhulkaas asaga bixintiisa awoodda siisay inuu bixiyo xaguu ka keenay? Ma lahan awooddaas. Haddii lagu soo qalday, maamul uu ku soo qalday oo adiga kuu soo sheegay dhulka anagaa bixin karna laguu soo sheegay, dhulkaas maamul ma bixiyo, gaadiidkaaga ilaasho.
Haddii lagu yidhi maamul gobolka Shabeellada Hoose Koonfur Galbeedaa lagaa soo siiyey, madaxweynaha warqad ku soo siiyey, madaxweyne dhulkan ma bixiyo. Dhulkan annagaa iska leh, annagaan u taagan. Badqabka gaadiidkaaga idaasho. War odayaashaa noo dhameeyey, taariikhda odayaashaa ka hadlay. Annaga waxaan u taaganahay oo keliya inaan xoojinno warka odayaasheenna, warka odayaasheenna oo ahaa digniinta ay idiin direen, digniintaasoo ah inaad ilaashataan gaadiidka halkaas aa keensateen, inaad ilaashataan cagaf cagafta halkaas aa rabtaan inaad god ka faagtaan ama dhagax aa ka faagtaan, waa inaad ilaashataan. Annaga waxaan rabna waxay tahay, halkaan aan u joogno waxay tahay dhulkeena inaan difaacanno. Dhul Cabdicasiis uu leeyahana ma ahan, dhul Najax uu leeyahana ma ahan. Dhulkan annagaa iska leh. Warqad Najax ka timid ma bixin karto, warqad Cabdicasiis ka timid laguma bixin karto dhulkan. Haddii aa u malaysid adiga inay intaas bixin karaanna, imow, awooddeeda la imow, hub soo qaada, meeshaas imow, hadduu meeshaan aa u malaysid inuu hub oolin.
Waxa meeshaan ka dhacayo oo la sameynayo oo Biimaal uu raalli ka yahay unbaa ka dhacayo maahane, maamul ma aha. Cidda iskaashatada la yidhaahdo ee barnaamijyadan ku howlan, waxaan leeyahay niman yahow, xoolihiina iyo naftiina badbaadsada. Dhulkan dhalinyaro leeyahay u dhimata, u diyaarsan inay u dhimato. Weligeedna waa loo soo dhimanayay, haddana waxaa diyaar loo yahay ciddii imaato in yacni tallaabo laga qaado. Waxaan kaloo u sheegaa qolyaha annaga magaceena nagu matala oo Xamar jooga, dhulkan ma bixin karaan, awoodna uma laha, sababto waa maba imaan karaanba, iyagaa imaan karinba. Marka maadaama ay imaan karin, Xamar ciddii ugu tagtay iyadaa waxeeda iska dhumis. Deegaankan waxaa ka mas-uul ah oo annaga aan u daba fadhinaa mar walbo odayaasheenna. Siday u hadleen waa arkayseen. Waxaan leeyahay marka kolley cidna yaysan meeshaan hantideeda iska soo gelinin ilaa ay waddada sharcigaa soo marto.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hooyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.